We stand with you. We celebrate with you. We build with you. May your independence be recognized by all those who value democracy.
Waan idin garab taagannahay, waan idinla dabaaldegaynaa, waan idinla dhisaynaa. Madax bannaanidiinnu ha noqoto mid ay aqoonsadaan dhammaan kuwa qiimeeya dimuqraadiyadda. Qunsulka guud ee Israa'iil ku leedahay magaalada Toronto ee waddanka Canada, Idit Shamir, ayaa xaflad kala qayb gashay jaaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan waddankaasi Canada, gaar ahaan magaalada Toronto, oo ay ugu dabaaldegayeen aqoonsiga ay Israa'il siisay Jamhuuriyadda Somaliland 26-kii Disembar ee sannadkii 2025-kii. Waxaana hadalladeedii ka mid ahaa:
There are moments in history when something that has long existed is finally acknowledged.
Taariikhda waxaa jira xilliyo ay dhacdo in wax dadka in badan ka qarsoonaa ugu dambayn.